Horta candhoy, anigu sheeraad kuma hayo. Malyuun Raajana, Malyuun Raajana waa gabar walaashaya. Comment ka fura, waa gabar walaashaya. Ina gumeed iyo ina gumeed kale ka foq Malyuun Raajaa. War gabadha xiniyaha uga foq. Qabiil dhan baa nin dhan oo gabar ina yar tabtaysa ku dabafaylaya hadda. Waa qabiil dhan oo nin ina adeerkiisa oo gabadhu waa baxa qumistee. Gangisa khamarji waxayraan ay taqaano indha cascas Shaafici, indha cas la yidho, indha cascas. Ftadaada iga ilaasho, yaanu kuma sine, yaanu kuma sine. Ftadaada iga ilaasho, adiga taada ilaasho. Anigu nin gabadha in adeertiisa tafaa kula dhegan oo mataqaanaayey gabadhnaasi challenge kula jira, anigu share out inaan u sameeyo oo la buuqo oo maanta la hadal hayo oo cabaar la sheekaysto oo aan dhaho waxa weeye halkan u maray, horta waqti uma hayo. Saaxiib, saaxiib, waa saqiirtay, aaladda waa ka dantay. Gabadha in adeertahay xifaaltan iyo dhararaq baad kula jirtaa. Isa soo adkee, magacayga soo saxo, bal dadka waco, lacag sii kuway garanaya intaa wacdo. Magacayga saxdaa la kaala habeen dambe ama caawa la kaala, insha Allahu tacaala. How Ilaahay baan kugu dheershaynayo, arksanaago wax kasta samey, saarto igu dhiiqayso, laakiin gabadha igu soo dhisin. Waxaan kuu sheega, waan ku yidhi balaafoka manaa iskale arksanaag baa la dhahaa. Gabadhaasna weliga aniga ma caayin, waa se gabar sharaf leh, magaalada joogta. Qolkayga hadday timaadona dee oo wax ku qortona dee wax big deal ma baan ku yidhi. Inaad yarta haddaa challenge kula jirto iska celi. Wuu orday, tig tig tig, haye haye, wuu orday. Horta inuu doqon yahay, maalin dhaweyta fuusi soo riixay kulaha aarka Sanaag hooyadii gabar raxa weyn uu keenay. Aarka Sanaag hooyadii weeye buu yidhi. Macni waa nin mogta marka qofku saqiiro xitaa fuustooyinka. Wuu tegey, gabar Filfilo la dhaho wacay, Filfilo oo Warsangeliya oo Dubaysa. Filfilo, salaamu calaykum, aarka Sanaag ma taqaanaa? Sitir maxaa dhacay? Su ku yidhi, waxa weeye ninkaasi boosaxyo ka degaan, magaciisa caadiga ii sheeg. Waxay ku tiri, maxaa ka rabtaa? Sicid Dheere ma la dhahaa? Snapchatkayga u diray, Snapchatkayga u diray. Ninka Sicid Dheere ma la dhahaa? Ii sheeg. Carriga ma joogi jiray? Ma joogi jiray? Horna ninkaa ma garanayay tiri. Maxaa rabtaa? Ninkaasi nin Warsangeli yahay umaan aqaan. Haye, maya, ninkaasi argagixis waxaan jiray miyaa? Ii sheeg. Marka wuxuu rabaa gabadh inuu cod ka duubo, gabadh inuu cod ka duubo rabaa, moogtahay, oo hadhow at least uu daaqadda la yimaado. Xalay buu soo qaatay PDF buu soo qortay. Ingiriishku waa qaldan yahay, xitaa suspected ma garanayo qaabka loo qoro, waa qaldan yahay. Kulaha kuweena buluuga haysta ee raadsanaya hooyadaanaa wasa, Sacad anaa wasa, Sacadka anaa halkaas ka duulan, Sacadku iyo hooyadaaba, Sacadkaan wasaa iyo hooyadaaba kaale balma baadee. Wuxuu ku leeyahay native Soomaali baa la rabaa inuu dhaho, moogta, native Soomaali baa la rabaa inuu dhaho. Kulahaa native Daarood, Warsangeli, Dubays, Cali Goray. Yacni xitaa qaab bulshada ula hor iman karo. Qofka markuu qof caadi yahay xitaa bulshadu iman karaa. Qof xitaa bulshada wax caadi ka gadi karaa maaha. Raggii uu daaqadda la saaran yahay buu weydiinayaa, Agsana magaciisa ii sheega, maxaa la dhahaa? Shaafici Cali Xuseen miyaa la dhahaa? Mid kaluu leeyahay, maxaa la dhahaa? Wax carriga ma magaalo jirtaa? Mid baa usoo koraya dhalinyaro ah, mid kalaa usoo koraya dhalinyaro ah. Xitaa magacayga ma sixin. War xitaa magacayga ma sixin. Hadduu magacayga saxi lahaa waxbay ahaan lahayd. Magacayga iyo aabbaha iyo awaha hadduu saxi lahaa waxbay ahaan lahayd. Xitaa waa la riixi karaa, mogta fuusto. Mar maxaa magaca maxaa ha degdegine, wuxuun soo baar loojiga luuqa kaalay. Magacayga xitaa ma sixin. Maxaa magacayga ma sixin. Marka midda kuu sheegaya saaxiib, gabadha inaad tafaa uga fuq. War gabadha ina adeertaaya ilaa commenti ay Malyuun Raajaa qortay iyo codkayga isu soo duubtay. Bal page-ka Malyuun Raajaa gala, page-ka Malyuun Raajaa gala, codkayga isu soo duubtay iyo qoraal ay soo qortay. Malyuun Raajaa buu kaga xun yahay qabiilka dhan ee Sacad la dhaho. Wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhaas inay xun tahay. Hawiyaan wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhaas inay xun tahay. Guruceelka laftigiisa xalay qol buu soo furtay, sawirkayga soo qaatay. Ninkan yaa weeye? Shalay buu suka dhaqan ku lahaa. Waa dad badan, rag dhan oo gabadh ilmaadoorteeda ka maca. Hadda mid liigoon la dhaho maarsan Hawiyaa oo la yidhaahdo ii sheeg Murusade, gabadh yar baa ilaa hadda laga mudaharaadaya. War candhooy, gabadha in adeertaaya xiniyaa uga fuq. Gabadha in adeertaaya uga fuq. Waxa weeye tafta xiniya male gabadhu, laakiin tafta uga fuq. Gabadh baa ka mudaharaadaysa. Iska daa ragga magaalada jooge baalkii, gabadh baa ka mudaharaadaysa. Saleebaan rag bay leeyihin, ragga horcay. Anugu Saleebaan baa noqday, anugu Saleebaan baa noqday. Anugu topic media ayaa la yimaadana waa ka hadlaa. Anigu Saleebaan baa noqday. Saleebaan mehida anigu Saleebaan rag bay leeyihin. Orod Marcos iyo dhalinyarada kale kacay oo ka dhaanso. Bal ninka intaa la dhegeysta.
Gabadhii ila xalay soo waceysay, war ninkani waa weydiinayaaye, muxuu kaa rabaa? Sug, sawirka xitaa uu diray baan kusayaa. Magaca uu diray Snapchatkayga u diray, waa kaa magacaas uu diray. Ninkaas Siciid Dheere ma la dhahay buu ku dhahay, ma ogtahay? Snapchatkayga waa isugu jiraa, ma ogtahay? Gabadhan uu qoray ninka ma la dhahaa. Horta candhoy, anigu shout out kuma hayo. Malyuun Raajana, Malyuun Raajana waa gabar walaashaya. Comments ka fura, waa gabar walaashaya. Ina gumeed iyo ina gumeed ka fuq Malyuun Raajaa. War gabadha xiniyaha uga fuq. Qabiil dhan baa nin dhan oo gabar ina yar tabtaaysa ku dabafaylaya hadda. Waa qabiil dhan oo nin ina adeerkiisa oo gabadhu waa baha qumiste, waa baha qumis. Wuxuu yidhi hadal baa ugu daran, saddex nin buu soo dilay, shan nin buu soo dilay, n n n n n n n Daacish buu ahaa, kanuu ahaa, sharci ma haysto, Puntland ma tegi karo. Haddaa ogtahay inaan anigu gangster khamarji ahay oo balaaye ah, maxaa iisoo doonanaysaa? Soo maxaa iisoo doonaysaa haddaan khamarji gangster ay taqaanba? Haddaan gangster khamarji oo xayraan ay taqaano, indha cascas, Shaafici indha cas la dhaho, indha cascas, futadaada iga ilaasho. Yaanu kuma sine, yaanu kuma sine, futadaada iga ilaasho, adiga taada ilaasho. Anigu nin gabadha in adeertiisa tafaa kula dhegan oo mataqaanaayey gabadhnaasi challenge kula jira, anigu shout out inaan u sameeyo oo la buuqo oo maanta la hadal hayo oo cabaar la sheekaysto oo aan dhaho waxa weeye halkan u maray, horta waqti uma hayo. Saaxiib, saaxiib, waa saqiirtay, aaladda waa ka dantay. Gabadha in adeertahay xifaaltan iyo dhararaq baad kula jirtaa. Isa soo adkee, dadkana wax caadiya ulayma oo macquula. Aniga ha ka yaabin inaan adiga inaan kusoo dhisaa ka daranba, inaan adiga waqti kugu bixiyo, kusoo dhiso, aan kula sheekaysto. Midda kale, PDF ka iska daayo, bal wax macquula ummadda u keen caadiya oo magazaan iyo wax kusoo qorqor oo beejo soo qorqor. Laakiin dadka PDF oo leeyahay magacaygana soo sax. Magacaygu Shaafici Cali Xuseen ma aha. Magacayga soo saxoo bal dadka waco, lacag sii kuway garanaya intaa wacdo. Magacayga saxdaa la kaala habeen dambe ama caawa la kaala, insha Allahu tacaala. Maaha xitaa magacaygu intaa yartaa. Shaaficina media anaa ka sheegay, Shaafici anaaba ka sheegay maalintii qaysdii weereysanaya kilibkii ku jiraba in Shaafici la dhaho, ummadda dhan baa taqaan. Laakiin aabbaha iyo hooyada, aabbaha magaciisa maba la dhahoba. Marka magaca soo qaado, magaca soo sax, magaca soo sax, magacayga dhammaystiran la kaalay. Taasa xitaa caadiya anaa sheegayba inaan aniga Shaafici la dhaho oo ummadda dhan baa taqaan oo qolka qays qaysaan ka sheegay. Kilibka ku jira hadda ninka geriga aan la hadlayo, waryaa Shaafici ayuu leeyahay, waa ku jiraa. Marka isa soo adkee, shout outna meeshaan ku saqiirtay. Midda kale, fuustooyinka uu ninkani samaynaya ma taqaanaa? Tan ugu raqiisan, habeen dhaweyto foosti soo riixay, waa qoslay. Wuxuu sameeyey naag raxan weyn uu keenay oo aniga i leeg. Markaasuu wuxuu yidhi naag adiga ku leeg ba aarkas naag dhashay. Qofku markuu dee ka dhammaato oo marfuucu qalam noqdo oo at least wax macquul ka gedi waayo, ummadda daawanaysa kulahaa naag raxan weyna aarka sanaag aabihiisay dhashay. Ma naag aniga ilaag way dhali kartaa? Hadda fuustadii inta ka jexjexmatay iyo wuxuu yidhi nin kaloo Warsangeliya dhashay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Maliraaja, aniga gabadhaas wax igala dhexeeya ma jirto. Wax aan u hayo oo dhibaato ay igu haysaa ma jirto. Weligay ima caayin xitaa. For my life hal mar bay duqaysaan u malaynaya. Annagoo Marcos is haysanno xitaa oo gariiqaan is haysanno xitaa waxba kama sheegin. War gabadha walaashaaya ee inadeertaaya niyow hala challenge garayne, la soco. Anu waanaan ku siinaya. Ninka landheeraha gabdhaha shafku u garaacdaan adeertiisa. Hadday tiri gariiqaan been buu lama soo dayn ee aad Gurceel nin walaalkayo miskiino xabsi ku xiran oo tiisi haysato aad ku diganaysid oo Gurceel usoo dirayso, Gurceel soo wacayso leedahay, dadka waxaa ku tiraahdaa Gurceelow waa la soo sii daayey, waa la soo sii daayey, waa la soo sii daayey, Gurceel waa la soo sii daayey. Adaa ninka wacaa, adaa ninka wacaya oranaya Gurceel waa la soo sii daayey. Ila habeen walba markaad Gurceel lagu soo celcelinaya waa la soo sii daayey, yaa la hadlay? Adaa la hadlay, waa sakiirtay. Marka attention kuma hayo aniga, waqti kuma hayo. Maluraajana waa gabar walaashaaye, adigu difaaco, cuqdada iska saar. Hadday dhowr cisho ay kula sheekaysatay oo ama ay garyaqaan taageertay, dee micnaheedu ma aha intay lacag ku siiyeen baa ka badan Saleebaanku inkaar kugu dhacday.